Xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Baariya Mubaarige Cismaan, marwada guddoomiyaha, haweenka sharafta leh, waxaan ku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu xusi doonno sannado badan oo soo socda, insha Allah. Ugu horreyn, anigoo afka xisbiga ku hadlaya, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo telefishinka Saab TV, bahda saxaafadda Somaliland guud ahaan oo barta nala joogta oo si sharaf leh uga shaqaynaysa shirka, oo runtii kaalin mugyo miisaanle muuqaalada madasha tabinaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, anigoo afka xisbiga ku hadlaya, tiimkii soo abaabulay ee brotocoolka ee labada cisho shaqaynayey ee xalka kani ka shaqaynayey. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa oon doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo xogayaha guud ee xisbiga oo runtii 10kii cisho ama bishii ugu dambeysaba ku howlanaa qurxinta shirkan. Intaa kadib, waxaan isleeyahay shirkeennan maanta hawshaynu u fadhino waynu garanaynaa. Soomaalidu marka hore qof bay cumaamadaa ama qofof bay cumaamadaa, laakiin ducada inta badan waa laga tagaa. Hogaamiyaha aynu wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maanta dooranayaal aynu diranayno weeyaan inaynu ducaynay wax kastaba ka qiimo badan. Xil culus oo Somaliland oo dhani ay eegayso, oynu doonayno 40 milyan ee Somaliland inay u adeegaan oo cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo midnimo ay ugu adeegaan baynu rabnaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwo maragga iyo markhaatiga aynu u furaynaa aanu inagu hoojin, kuwo dalka u shaqeeya, kuwo dadka u shaqeeya, kuwo horumar gaadhsiiya. Waxaan isleeyahay inteenna meesha joogtay 300 ee qof ah, cid kastaba maanta xor bay tahoo cid qasbaysaa ma jirto. Qof kastaba go'aankiisa qofeed iyo doonistiisa iyo rabitaankiisu bartan ku fadhiyaa. Cidduu cumaamada iyo cidduu dooranayaana waa nimanka hayinka ee edaabta leh ee akhlaaqda leh aynu wada jecel nahay ee garbahaynu ka taagannahay. Marka dee dhacdhac kolleyba wuu iska jirayey. Mujaahidila meeraysaa golaha dhexe fadhiya berigii Madheeraanu ka soo baxnay, halkudhigii labaad ee uu lahaa waxay ahayd: "U dhaqaajin mayne, fulaha dhoosha ka adkaysta." Markaa guddoomiyaha iyo musharaxiisa waxaa lahay: "U dhaqaajin mayne, fulaha dhoosha ka adkaysta." Intaa kadib, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Anigu de kelmaddaa mahadnaqun baa laysoo kiciyana, saxaafaddana u mahadnaqo, odayaashana u mahadnaqo. Dee markaynu Cirro dooranana maanta 400 baa bartan lagu fadhiyaaye, anna xildhibaan baan ahay, aan ka faa'iidaystay 400 min 50 haddaad isiisaa 14,000 oo qof. Dee anna igu dara hay cidle.